Gabadhan biri guursanaya ayaa tahay, walaalle is astur. Gabdhaha inta badan waxaan arkaa ayagoo hees ku dulqabanayo oo saa u ciyaarayo. Bal gabadhan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala abuuray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, ayaad macaasi isku dulqabanaysaa. Walaalle, Ilaahay tabaaraka wa tacaala heesaha wuu xarimay. Inuu qofku isku dulqabtana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xarimay. Inuu qofku dhegaystana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka xarimay. Gabdhahow, Ilaahay intaad ka cabsataan, walaalayaal, heesaha iska daaya. Cid walboo heese dhegaysato ama isku dulqabato waa xaaraan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuuna ka xarimay. Marka wax wanaagsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu raalli ka yahay, walaalle, isku soo dulqabo. Laakiin hees iyo macaasi ayaan isku soo dulqabanayaa, xabadkiina waan qaawinayaa, waxa weeye waa ayaan darra weeyaan. Marka gabdhahow, is astura. Waxa weeye baraha bulshada marka aad ku jirtaan waa inaad is asturtaan, mar walbana waa inaad is asturtaan. Ilaahay baa idinku yidhi dhaha jilbaab ha xidheen. Waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinku yidhi is astura. Waxa weeye xijaabku waad ka tagteen, khimaar baad soo qaadateen, maxaanku yidhahdaa, waxyaalo khaldan ayaad ku dhaqmaysaan. Laakiin gabdhuhu iskuma jiraan. Gabdho wanaagsan oo wanaagsan oo kitaabka Ilaahay ku dhaqmo oo sunnihii nebiga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku dhaqmo way jiraan. Laakiin waxa badan gabdhaha macaasida iyo, maxaanku yidhaahdaa, sida xun u soconayo. Sida awgeed dardaarankayga waxa weeyaan, gabdhahow is astura. Gabadhaydii baa tahay, gabadhan biri guursanaya ayaa tahay, walaalle is astur, is astur walaalle. Wabilahi towfiiq warshaad.